Bismillah, alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacala alihi. Wasiir, soo dhawow, waa mahadsan tahay imaatinka aad noo imaateen. Waxaan kuugu yeernay hay'ado 10 ah oo wasaaradda maaliyadda noo soo gudbisay oo lacaga qaadaan, lacagtaasoo aan marin khasnadda dhexe. Sida oo sharciga BMF sheegayo waxaa waaye in oo lacag kastoo dowladda qaada in ay maraad marto hay'adda khasnadda dhexe. Marka su'aal oo ku saabsan lacag idin qaadaan ayaa idinku yeernay. Marka su'aasha guddoomiyaha ku weydiinaya, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin wasiir. Sida guddoomiye Ibraahim sheegay, waxaa ku jirta wasaaradaha la soo sheegay in ay qaadaan lacago aan ku dhicin khasnada dowladda ee midaysan oo laga qaado doonyaha iyo waxyaabaha yararka ah oo dhan oo registration u badan. Marka ma jirtaa lacag aad ka qaadaan aad qaadaan oo diiwaangelina noocay doonto ha noqotee oo aan lagu shubin khasnada dowladda ugu horeyn?
Waa mahadsantahay gudoomiye. Runtii waan ku faraxsanahay inaan soo ajiibo kulankiina. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Saa sheegtay, waa ku mahadsan tahay wicitaankaaga. Annaga runtii lacagaha lacag aan qaadno ma jirto oo annaga si gaar aan u qaadno. Khasnada midaysan ayaa lagu shubaa lacagta. Keliya annaga waxaan sameynaa un habraaci iyo processkii inaan fududeyno wixii lacag shubidna ii sheegay khasnada midaysan lacagta lagu shubo. Sidoo kaleeto waxaa ila socda agaasimaha maaliyadda ahna kusimaha agaasimaha guud. Marka su'aashaada ahayd ma jirtaa lacag ka baxsan khasnadaas, ma jirto, mudane gudoomiye.
Lacagaha aad qaadaan khasnada dhexe oo dowladda ku xiraysaan ma noo sheegi kartaa waxay tahay iyo qualificationkooda iyo waxooda nooga warbixin?
Wax yar aan kaaga hormaro. Iskaashto annaga inta badan iskaashatooyinka midaysan waxay shubaan lacag ah 500 ah. Markay isku yihiin iskaashatooyin iyo dhoofinna waxay bixiyaan lacag $1000 ah. Lacagtana waxay ku shubaan khasnada dhexe. Faahfaahintana agaasimaha maaliyadda noo faahfaahinaya.
Bismillah, waa salaamantiin dhammaantiin, gudoomiyaha iyo dhammaan waa salaamantiin tiimka. Wasaaradda kalluumeysiga waxay ka mid tahay wasaaradaha wax soo saarka, dakhligana qaada, dakhliga soo xareeya. Okay, wasaaradda kalluumeysiga waxay ka mid tahay wasaaradaha dakhliga soo xareeya, wasaaradaha dakhliga wax soo saarka la isku yiraahdo. Wasaaraddu way soo xareysaa lacag, laakiin TSA-ga meel ahayn lacag kuma qabato. Waxaa la qaadaa laba lacagood: dakhliga gudaha ah, lacaga kasoo xarooda hadday tahay shati bixin iyo ruqsadii waxyaabaha noocaas ah, iyo maraakiibta qalaad ama maxay ahayd gaadiidka shisheeye oo baddeena ka kalluumaysta ruqsadaha la siiyo. Marka waxaa jira wax loo yaqaano maxay ahayd sharciga kalluumaysiga ayay ku caddahay iyo wax walba qaabka loo qaado, habraacaasa la marsiiyaa. Gudaha waxaa loo qaadaa laba category loo kala qaadaa: category ah iskaashato bis iyo qolo kaleeto iskaashatadana ku jiro kalluunkiina dhoofiyo, ganacsatana dhinac kale ka ah. Qolyaha noocaas ihi maadaama ganacsi ay ku jiraan waxay bixiyaan lacag $1000 ah. Iskaashatada bis kuwa ahna waxaa laga qaadaa $500 bis laga qaadaa. Lacagtaasna waxay ku dhacdaa TSA ku dhacdaa. Habraaca u sameynaa, habraacay soo buuxiyaan oo keli ah, kadibna akoonka midaysan ay ku dhacdaa, qasnada midaysan.
Shatiyada miyaa kunka doolar?
Ya.
Shatiyada miyaa kunka doolar?
Ha, ruqsadaha.
Iskaashatooyinka.
Iskaashato bis markay yihiin, ha, iskaashatooyinka waa 500.
Marka idinku waxaad shatiga bixisaan marka lacagta rasiidkeeda laydin keeno wasaaradda maaliyadda?
Risiidka xisaabiyaha guud GRN-kay la yimaadaan, maxay ahayd ii sheeg, general receipt la yimaadaan GR-ka. Kadib ayaa waxaa loo qoraa processka iyo habraac oo dhammaystiran. Foomkaasaan ka gudanaa annaga oo keli ah, saas shahaadadan ku baxdaa.
Xog waxaa ku haynaa inaydu lacaga kala qabataan oo aan qasnada ku dhicin. Marka agaasime, adoon kugu soo celinayo, dee dowladdu waa iska indha badata, waa la isla xisaabtami karaa. Mar labaad ma xaqiijinaysa, ma ku celinaysa inayna $1 oo kale aydaa qabanin?
Waxaan ka jeedinaa wasiirkana kulle waa si ataakeedinaya.
Taasaa rabaa ood mas-uuliyaddeeda qaadaysid inayna lacagtaas.
200% aan ta'kiidinaynaa inaan wax lacag qaban.
Lacagta oo maraakiibta laga qaado meeqay dhan tahay qalaad, maraakiibta qalaad?
Waxay ku xiran tahay tonnage-kooda.
Tankii meeqaa?
Tanka ay qaadayaan waxaa jira wax loo qaado, loo kala qaado 400 oo tonnage iyo wixii ka yar lacag laga qaadaa jirto. 400 oo tan maraakiibta long linerka $40,000 oo ah yearly ah iyo $1,000 oo administration cost loo yaqaano, oo dee shahaadooyinkii wixii la daabici lahaa waxa dhan iyo ay ku bixi lahaayeen, iyo $5,000 oo la yidhahdo VMS charges.
Meeqaa laga qaadaa?
Qalab waxaa jiro casri ah oo wasaaraddu ay haysato oo lagula socdo dhammaan maraakiibta ku jirta gaadiidka badda ku jiro. Qalabkaas kiru nagu yahay waa international IOTC aan xubin ka nahay, International Tuna Commissionka. VMS kaas waa marka waa qalabkaas oo satellite-ka ah, waxaa ku xiran dhammaan maraakiibta, maxay ahayd ay sheegeen, IMS numberka ay wataan iyo calanka ay wataan iyo detailkiisa ku xiran dhammaan. Markab kasta badda soo galayo wuxuu kala saarayaa markabkii habraac saxa soo maray oo maxay ahayd kalluumaysi, wixii cargo ah, wixii maxay ahayd ii sheeg shidaal ah, wixii maraakiibta baddeena waxaa ku jira maraakiib dagaal iyo waxyaabaha noocaas dabcan saan ogsoonahay, dhammaan wuu kala saaraya.
Markabkii systemkiisa
Systemkiisii oo dhammaystirna ku jiro.
Hadduu systemka dansado ma heli kartiin?
Wuu heli karnaa, anon buu kusoo qoraya meeshuu taagan yahay la helaya iyo saacaduhu taagnaa, xilligu badda soo galay, xilligu ka baxay, midkii illegal fishing waday oo kalluumaysi sharci darraa waday, dhammaan in detail waa la helaya. Reportkoodana waa la heli karaa sidoo kale tagana in full.
Marka lacagahaas oo dhan marka waxay aadaan?
Dhammaan lacagahaas TSA ku dhacaan, macalatan shahaadada waxay ku dhacdaa dhammaanteed.
Lacagaha serviceka oo haddaad sheegteen oo raaca markabka, oo midna tahay $1,000, midna ay tahay $5,000, iyaguna saasay TSA-ga u aadaan?
Maba kala qaadnama, invoice ku faahfaahsan tahay. Invoice ayaan tusi karnaa. Invoice-ka waxaa ku qoran license fee, administration cost, VMS charges, intaas ku qoran u kala saaranta. Marka sidaasay TSA ugu dhacda ayadoo dhammaystiran faahfaahsan.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, macali wasiir iyo agaasime. Waxaynu ka mahad celinaynaa waqtigan siiseen, su-aalahana weydiinana waa nooga jawaabteen, waana ku mahadsantihiin. Marka waa fasax baa tihiin, shaqadiina qabsan.